Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xasaasi oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland oo in dhowaalaba lagu eedeynaya inay taageero xoogan siiyaan kooxaha Al-Shabaab. Ayaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland ay gebi ahaanba qirteen in dekada Berberele ay kala soo degeen 2019-kii iyo weliba marar kale oo badan kooxaha Al-Shabaab. Maamulka Somaliland ayaa qirashadan waxa ay u noqonaysaa arrin weyn oo dembi ku ah guud ahaanba caalamka iyo geeska Afrika. Xaaladahii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamayaa inuu ka jiro hub urursi xoogan, taasi oo la tilmaamayo inuu noqon doono dagaalka soo socda midkii ay ku kala bixi lahaayeen xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland oo doonaya inay xoog ku qabsadaan deegaanadaasi. Daawadayaal, waxaan meesha ka maqnayn koonfurta Soomaaliya oo la tilmaamayo in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay si kasa u laynayso dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, xilli la tilmaamayo kooxaha Al-Shabaab oo iyagana ugaarsi ka wada magaalada Muqdisho. Magaaladan ayaa dadka ka faallooda xaaladaha siyaasadda waxay ku tilmaamayaan in gebi ahaanba ay magaalada amnigeedii faraha uu ka baxay xilli uu ka maqnaa taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya, xilli la tilmaamayo in Mahad Salaad uu soo noqday in isaga iyo weliba madaxweynaha iyo weliba qolada guddiga ee madaxtooyada in gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo in dhawaalaba gacanyaro u ahayd madaxweynaha la siin doono nin ay u wadaan, taasi oo laftigeeda aan ku faaqidi doono barnaamijkeena. Waxaa daawadayaal barnaamijka ila faaqidi doono hadduu Rabbi idmo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Gooniyo, haddaan ku horeyno qirashada maamulka Somaliland ee ku aadan arrinta kooxaha Al-Shabaab inay hub kala soo degi jireen dekada Berbera, bal arrintaasi nooga dhac.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Maanta Somaliland ayaa hadashay, waxayna sheegtay in horta dagaalka Laascaanood ka socdo Shabaabku ay kusoo biireen. Waxayna sheegeen in Shabaabka ay kaga soo biireen dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya, ayagoo sheegay inay rabaan inay dagaalka ka qayb qaataan. Waxayna sheegeen in xubno ka tirsan oo sarsaro Shabaabka ah in loo soo diray magaalada Laascaanood ayna ka barbara dagaalamayaan nimanka la yidhaahdo SSC. Marka waxay sheegeen Shabaabku si toos inay ugu biireen dagaalka, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood ka socdo. Waxay kale sheegtay Shabaabka, nimanka la yidhahdo Somaliland ay sheegeen in Shabaab ay hub kala soo degeen maxaa la yidhahda dekada Berbera muddo fara badan, weliba sanadkii 2019-kii iyo 2020-kii nin u qaabilsanaa Somaliland xagga amniga ee Shabaabka u qaabilsanaa ayaa waxay sheegeen in hub ka dejiyey Berbera muddo fara badan. Waxayna sheegeen ninkaas inay dabagal ku sameeyeen, ugu dambeyntiina gacanta ay kusoo dhigeen, laakiin markii dambe oo ka baxsaday. Waxayna sheegeen ninkaas waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cali Axmed ayaa lagu magacaaba. Waxayna sheegeen waa nin aada micnaha halis u ahaa. Waxayna sheegeen inuu ka baxsaday oo dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya u baxsaday. Marka waxay leeyihiin dekada Berbera ayaa hub lagala soo degay muddo 2 sano xiriir ah, waxaana ninkaas ayaan u qaabilsanaa. Marka waxay leeyihiin ugu dambeyntii ninkaasi wuu naga baxsaday, laakiin waxay leeyihiin hadda Shabaab iyo SSC ay xiriir wanaagsan leh iyo Puntland, waxayna Shabaab dooneysaa inay qabsato magaalada Laascaanood, ay inay ka barbar dagaalantana diyaar u tahay nimanka la yidhaahdo SSC.
Arrintan ah ninkan inuu baxsaday oo weliba hub ka soo dejin jiray, hubkii xaguu ku dambeeyey baa la yidhi markaa?
Hadde waxay leeyihiin annaga markaas uu naga baxsaday, ka dambana dib dambe umaan arkin, laakiin muddo fara badan uu ka dejinayo oo muddo 2 sano xiriir ah ayuu hub kala soo degaya dekada Berbera, waana nin halis badan ayay sheegeen. Ninkaasina ugu dambeyn dhankaas iyo koonfurta Soomaaliya ayuu jiraa. Haddana waxay leeyihiin Shabaab ayaa hadda go-aan ku gaaray in cutub ka tirsan xubnahooda Shabaabka loo soo diri doono magaalada Laascaanood si ay ugu barbar dagaalamaan, duulaan culusna loogu soo qaado Somaliland, laguna beero Shabaab Somaliland. Marka intaasoo dhan waxay ugu marmarsoonaysaa ayaa laleeyahay inay micnaha SSC ay ku banaysatay dhiigooda, maadaama Muuse Biixi iyo taliyaashiisa ciidamada ay maanta shir ku yeesheen magaalada Hargeysa, kadibna go-aan ay ku gaareen in Shabaab iyo nimanka ay sheegayaan argixisada iyo ay ku sheegeen in laga saaro magaalada Laascaanood, weliba dagaal aada u culus oo diyaarsan in lagu qaado. Haddii aad ka adkaan karinana ii sheega ayuu yidhaahday, haddii kalena dagaal culus ku qaada magaalada Laascaanoodna inay magaalo ahaan jirtay inay duur ahaan jirtay hala isweydiiya ayuu yidhi. Marka waxaa laga baqayaa inuu halkaasi u marmarsoodo, beesha caalamkana ka dhaadhiciyo inay Shabaab iyo argixis ku jiraan. Garaadada SSC oo arrintaas ka jawaaban waxay sheegeen in Shabaab halkan aysan joogin. Muuse Biixi Cabdina haddii uu tabar hayo oosan been sheegaynin inuu ciidamadiisa soo daayo, waxa alle wixii la kala helo ayaana la kala leeyahay ayay dheheen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa jiray dhowaan waraysi uu bixinayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Gooniyo, waa ninkii lagu magacaabi jiray Cabdiweli Cali Gaas, ayaa waxa uu tilmaamayaa in hadda ka hor mar uu la kulmay mid ka mid a safiiradii dalka Ingiriiska. Meesha uu kula kulmayna markaasi ma uusa cadaynin, laakiin uu la kulmay ayaa Addis Ababa ayaa wuxuu sheegay.
In uu safiirku u sheegay, asagaa sheegaya inuu yidhi waxaa jiro xiriir ka dhexeeya maamulka Somaliland iyo kooxaha Al-Shabaab. Arrintaasi aad iyo aad baan ula yaabay buuri. Kadibna wuxuu yidhi buuri arrintaa hoos ahaan hoos u hadal buu yidhi buuri. Marka waxay noqotay buuri arrin aan la yaabay xilligaasi in maamulka Somaliland iyo kooxaha Al-Shabaab ay leeyihiin. Maxamed BK, ninka lagu magacaabay fanaankii hore ahaan jiray ee haatanna fanaannimada iska casilay, in uu laftigiisu sheegay in koonfurta Soomaaliya haddii la doonaya inay degto ay maamulka Somaliland aqoonsadaan. Marka arrimahaas markii lasku soo duuduubo waxay keenaysaa tuhun ah in maamulka Somaliland ay si toosa u dacmiyaan kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, taasi ay ugu talagaleen in koonfurta aysan degin, beesha caalamkana ay ka iibiyaan gooniyow in koonfurta Soomaaliya ay tahay meel argagixiso caalami ah iyo mid gudahaba ay ku sugan yihiin oo aan lala midoobi karin. Markii arrimaha aan ka tagno, dhanka Puntland xag maxaa u dambeeyey? Puntland waxaa la tilmaamayaa ma ciidamaa ka yimid, ma kuwa beelaa yimid, maxay u egtahay iyadu?
Horta Fargodow, Puntland beelaha kasoo jeeda waxay ku tartamayaan inay ka qayb qaataan dagaalka SSC u dhexeeya SSC iyo Somaliland, iyagoo ka barbar dagaalami doona SSC. Marka waxaa umaleysaa in micnaha mar walba gurmad iyo ciidan iyo hub ay soo dirayaan, haddana meel ay ku dhibceen aan la arkayn oo meel ay ku dambeeyaan xataa la arkayn. Marka waa soo baxeen, sawiro iska soo qaadeen, Garowe kasoo dhaqaajiyeen, 20 tignika, 30 tignika, wax le soo yaacay.
Ay dib u noqonayaan Waxaa la tilmaamaya isgoyska Garowe ya Ma isgoyska Garowe markay soo gaadhaan inay dib u noqonayaan iyagoon controolka soo gaadhinba.
Haddana meel ay ka baxaan lama yaqaan. Inay ku dhex wareegaan. Marka waxyaabahaas dhowla tusay eber nooga dhigeen. Marka marka dambeysa waxaa leeyahay Puntland aa soo socotay iyo Ciise Maxamuud aa soo socday iyo Maxamuud Saleebaan aa soo socday, waxaa la sheegaya. Marka niho waa ku wareernay. Puntland waxay sheegaysaa in dagaal ka qayb qaadan doonto, laakiin nimanka la yihahdo SSC ayaa go-aan gaaray iskuna tashaday in dhulkooda xoreystaan, ayaga ayaa banaanka issoo dhigay. Marka waxaa umaleysaa in Puntland aysan qawda maqashay waxna ha u qaban ay tahay arrinteeda, aysan diyaarna u ahayn inay la dagaalanto ciidamada Somaliland. Waxaana la sheegayaa in Somaliland aysan iyo Puntland hadday isdagaalaan Somaliland loo babacdhigi karin oo dad adag ay yihiin, kana hub culus kana dagaal badan. Marka waxaan dhihi karnaa xaaladdu ma sahlano. Puntlandna waxeedu waa iska boolxoofto inay dagaal ka qayb qaadan doontaan mar walbay sheegtaa, laakiin ciidamadoodu hal mar ayay soo gaareen deegaanada SSC, halka marna waa lagu jabiyey sida la sheegaya. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalka weli laguma kala bixin. Teeda kale magaalada waa koronto la-aan. Laascaanood xalay iyo caawaba waa koronto, wax koronto ay leedahay malahan. Ciidamada Somaliland ayaa jaray meel 6 kilomitr u jirta magaalada Laascaanood oo xaran u ahayd korontada ayay tageen, waxayna afduubteen dadkii halkaasi ka shaqeynaya oo la sheegay inay lix qof ilaa toddoba qofood inay ahaayeen, gacanta ayna ku dhigeen. Marka koronto la-aan waa magaalada. Waxay sheegeen ninka ugu sarreeyo korontada magaalada Laascaanood wuxuu sheegay in burburka iyo dhibaatada loo geystay iyo xargaha sida loo jaray inay qaadan doonto muddo fara badan in la dayactiro ama dib loo soo celiyo adeegii korontada, taasoo mugdi kusii jiri doonto magaalada Laascaanood dhowr beri iyo hadda kadib ama isbuuc hadda kadib ah. Marka culeys fara badan ayay dareemayaan reer Laascaanood, biyihii ka go-an, korontadii ka go-an, siyaabo kala duwan ayaa culeys u dareemayaan, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Gooniyow, haddaan u naqaano dhanka koonfurta Soomaaliya, maxaa ugu dambeeyey iyada?
Wallahi koonfurta Soomaaliya arrintii bajaajleyda iska socdo. Shalay bajaajle ayaa la dilay, maanta waa la dilay, waxay noqotay wax joogto ah. Marka dilalka magaalada Muqdisho ee hadda 24-ka saac lasoo dhaafay ka dhacay waxay gaarayaan leeyahay ugu yaraan 24 qofood, taasoo la sheegay in ciyaal weero iyo dad shacaba iyo dad kaleeto iyo dad siyaabo kale loo dilay iyo kuwa dowladda ka tirsan in la dilay, oo labada maalin iyo labada habeen lasoo dhaafay 24 qof ay kor u dhaafayaan. Teeda kale waxaa la sheegay in amniga faraha uu ka baxay, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo shacabkan oo isnaceen, maalin walbana shacabka ay banaan baxayaan, madaxweynaha uusan u jawaabeynin, taliyaasha ciidamada aysan la hadlaynin, marka laga reebo taliyaha ciidamada ee maxaa la yidhaha booliiska ee degmada Wadajir oo si fiican ula hadlay shalay dadka shacabka, shacabkana dhex galay, runtana u sheegay, yiri arrimahaas inay ka xun yihiin. Laakiin maanta ninkii la dilay waxaa iska fogeeyay ciidamada booliiska, waxayna sheegeen in ninkaas dilkiisa aysan shaqo ku lahayn, laakiin ninka shalay la dilay ee dowladdu ay shaqo ku lahayd, dowladdu ay dishay, laakiin ninkii maanta waxay sheegeen inaysan shaqo ku lahayn. Marka marmarka qaar waxaa dhacdo in rag dareeska ciidamada kusoo labisto ama burcad ah ama shabaab ah oo markaas isku dayo inay askarta kale waxyeeleeyaan si ay markaas ay iskaga dhigaan askar yihiin dadkii, maadaama ay isgaranayn, askartina ay badan tahay, magaaladina wada ciidan ay noqotay. Marka marmarka qaar way dhacdaa inay shabaabka kusoo labistaan dareeska ciidamada, saasna waxay ku gaarsadaan. Marmarna waxaa dhacdo dad aan ciidamada ka tirsanayn inay hub qaataan oo markaas dad ku laayaan. Marka Fargodo isku soo wada duube, waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ciidamadiisa waxay ku fashilmeen in amniga Muqdisho ay xakameeyaan. Inkastoo qaraxyadii waaweynaay iyo dhibaatadii shabaab laga nastay, haddana waxaa laleeyahay shabaabku si hoose ay u qaraabanayeen. Maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo labada beri, saddexda beri lasoo dhaafay, waxay aada u taarget garaynayeen nimanka la yidhaha ciyaal weerada, ayagoo la sheegaya xalay inay 11 qof ku dileen xalay keliya.
Habeen horena ay dileen afar qofood oo meelo kala duwan ay ku dileen oo leeyihiin waa ciyaal weero. Marka shabaabka waxaa umaleysaa inay dowladda ka xog roon yihiin oo marka qaar ay xogta nimankaas ciyaal weerada iyo meelaha maalinka dooriya lagu ogyahay inay isla markii soo helayaan, oo aad umaleyso inay dowladda xataa galgal badan yihiin. Marka Fargodow, xaaladda amniga magaalada Muqdisho halis ayuu ku jiraa. In maalin walba shacabku way banaan baxaan, madaxweynahana juuq uma dhaho, lama hadlo, ra'iisul wasaaruhu lama hadlo, wasiiradu lama hadlaan. Waxaa waye ishaa laga eeganaya dadka shacabka la dhibaateynayo. Askartan waxaa leeyahay hadda yar aan abti u ahaa magaalada Muqdisho joogo ayaa maanta ila hadlaya, wuxuu yidhi in telefoonka laga qaatay, abtiyo telefoonkaadu iga baxay, mar dambe ayaana helay, maxaa kugu dhacan ku yiri. Markaasuu yiri askarta dowladda ayaa telefoonka iga qaadatay. Waxaa kaloo jiro yar oo ilma adeer aan nahay oo adeerkii aabeel dhashay oo dhalay oo ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan jidka warshadaha maqaayad ku lahaa, in ciyaal weerar intay u galeen ay alaabtiina ka jejebiyeen, maxaa la dhahaa, wax badan ay ka qaateen. Marka waxaa umaleysaa in magaalada Muqdisho wax amni iyo control la yiraahdo inuusan jirin, oo cabsida iyo qalqal amni iyo dhibaato iyo dil iyo hanjabaad maalin walba inay socoto. Marka Fargodo, waxaan dhihi karnaa Xasan Maxamuud Kismaayo ah iyo hadda kusugan yahay sida la sheegayo, waxaana soo taraya qaabka uu wax u maareynaya ama dowladnimada u maareynaya inuu ku mashquulay la dagaalanka shabaab, laakiin waxyaabaha kale uu ka mashquulay xagga amniga iyo xagga beelaha qancinta, oo beelo fara badan oo Soomaaliya ayaa qaylinayo. Waxay sheegayaan inay dhibaato dareemayaan, waxay sheegayaan in awood qaybsigii lagu dulmiyey. Marka waxaa umaleysa Fargodo culeys fara badan inuu jiro.
Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamadii guud ahaanba ay mushaar la'aan xoogan ay ku dhacday. Waxaa kaloo iyadana soo baxday, sidaad la socotaba, 25-ka ama 28-ka ugu dambeyn waxaa qaataa guud ahaanba ciidamada dalka Soomaaliyeed iyo shaqaalahaba waxaa akoonadooda loogu diraa mushaarkoodii. Marka waxaa la tilmaamayaa in 2700, iyaga oo xubnihii baarlamaanka hadda ka hor qaadan jiray 3000 iyo dhowr 700, in maanta loo soo diray 2700 oo lacag aad u fara badan laga jartay, taasoo oo la tilmaamayo in xubnaha baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya ay walaacba xoogan ka muujinayaan dhaqaalihii ay ma garanaysaa meesha ku qabeen.
Horta Fargodo, waa sax, baarlamaanka lacag waa laga jaray, laakiin maalmo dhaweeto waxaa maqlayay in lacag 300 300 baarlamaanka inay iska jaraan ay ogolaadeen, taasoo la sheegaya in Turkiga lagu deeqi doono maadaama dhulgariir baahsan oo Turkiga saameeyey. Marka taasoo kale haddii laga jaray waa macquul.
Taa middaa ma aha, waxaa laga jaray lacag fara badan oo kun iyo dhowr boqol gaadhaysa ayaa laga jaray. 3700 bay qaadan jireen, haatanna waxay qaadanayaan 2,000 iyo dhowr boqol bay qaadanayaan, 700 meelahaas. Marka ugu yaraan lacag 1000 ah ayaa laga jaray baa layidhi, midaasoo baarlamaanka maalmaha soo socda ay fadhi ka yeelan doonaan xaaladda lacageed iyo midda amni ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale waxaa jira iyadana in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed laftigoodu ay tilmaamayaan in bilihii ugu dambeeyey ee ay ku jireen dagaalada xooggan ay kaga jireen bartamaha Soomaaliya, Gooniyow, inaysan jirin wax mushaara oo quman oo ay qaateen. Raggan oo weliba ka hadlayay warbaahinta ayaa tilmaamay inay xaasas leeyihiin oo ciyaal leeyihiin oo ay u baahan yihiin nolol iyo wixii ay ku nooladaan, taasi oo tilmaameen haddii ay jiidda hore ku jiraan in xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii ay biil iyo waxay ku noolaadaan ay helaan, taasoo dowladda federaalka ee uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaleecayn xoogan loogu soo jeedinayay. Arrinta kale ee ayadana la yaab kale waxaa weeyaan ee inta badan dadku ay ka shanqarinayeen 24-ka saac ugu dambeysay, gabadha uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamayaa in nin lagu dari doono. Marka arrintan ayaa soo baxday kadib markii gabadhan la tilmaamay inay dhaqaalaha ugu faraha badan ee dowladdu ay maamusho, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka ka agdhow, lacagaha faraha badan ee soo gala inay iyadu gacanta ku hayso. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkii lagu magacaabi jiray Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari inay gabadhan nin fiican oo ay iyagu doonayaan inay fiilada xagga dhaqaalaha kaga xidhiidhsadaan garo in lagu dari doono maalmaha soo socdana aroos la yaab lagu ka dhici doono magaalada Muqdisho, waa sida ay wararku nagu soo gaadhayaan. Waxaa inoo dhiman oo aan ku dari doonaa qaybihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ethiopia aan ku soo qaadan doono. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa waxa uu samaystay oo intuu dowlad xukunka hayay, Gooniyo, waxa uu samaystay waxa la yidhaahdo madaxtooye aad u qurux badan oo ka baxsan magaalada Addis Ababa, midaasoon ku faahfaahin doona sababta midii hore looga guuray iyo midan cusuban weli xadhigga laga jarin sababta loogu guurayo. Ayadana barnaamijkeena qeybaha dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Marka maxaad is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kismaayo arrinku kaga sugan yahay, maxaad warka haysaa?
Horta Fargodow, Xasan Maxamuud Kismaayo ayuu ku sugan yahay, qorshe weyn ayuuna halkaas u joogaa leeyahay, taasoo ugu horeyso in xalinta gobolka Gedo uu ka qayb qaato si reer Gedo iyo Axmedoobe kala guuro iskugu soo dhawaadaan. Muddo fara badanna dhibaato fara badan ee u dhexeysay waqtiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa hadda 5 sano iyo ka badan in Jubbaland iyo Axmedoobe ay isku maxaa la yidhaha iyo Gedo ay isku soo dhawaan laayihiin, ay meel cilaan sii kala taagan yihiin oo weliba sii kala fogaanayaan. Marka hadda waxaa la leeyahay arrintaas inuu xaliyo ayuu u tegey. Waxaa kaloo la sheegayaa in uu Axmedoobe ka dhaadhicinaya in shabaabka weerar lagu qaado.
Weliba in weerar deg deg ah in lagu qaado, dagaal lagu bilaabo. Marka nin kale asagana waxaa la sheegayaa Shabaab ka tirsan in Kismaayo lagu qabtay oo sarkaal sare ah xalay, kaasoo asagana lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo, taasoo laleeyahay wuxuu kireystay guri, qof dumar ayaana gurigaas u kireysay. Markii dambena waa la xiray, nin nabadoon ayaana soo dameentay. Ugu dambeyntiina waa la dabagalay ninkii nabadoonkahay iyo qofkii dumar guriga u kireeyey iyo sargaalka Shabaabka ahba saldhigga ayaa lagu soo bandhigay ee magaalada Kismaayo. Marka Fargodow, Madaxweyne Xasan Maxamed joogitaankiisa halkaas micno badan ma sameyneyso, laakiin waxaa laleeyahay asaga howlo u gaarna wuu u tegey. Waxaa kaloo la sheegayaa in uu Axmedoobe kala hadli doono labadaas arrin aan hadda horey kusoo sheegnay.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Gooni. Oo xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya haddaan laba iyo hal iyo lababa ka sheego, waxaa jira in dagaalo xoogan ay ka socdeen galbeedka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar, weliba galbeedkeeda, Gooniyow, inay ka jireen maalmihii ugu dambeysay dagaal xoogan. Dagaalkan oo dadka ka faallooda arrimaha militariga ay tilmaamayaan in uusan waxbaba ka sahlanayn, hadduusan kaba darayn dagaalka Laasacanood ee u dhexeeya Somaliland iyo xogaga SSC. Dagaalka Canfarta iyo Soomaalida udhexeeya waxaa laisku hayaa dhulkaasiyo hadda ka hor ay Canfartu in badan sheeganaysay, laakiin waxaa la tilmaamayaa in dowladda Itoobiya ay dabada ka riixayso. Weliba dowladda Itoobiya aana dhihine, qowmiyadda Amxaarada ayaa aad dabada uga riixaysa la tilmaamayaa xoogaga ee nimanka lagu magacaabo Canfarta. Canfarta laakiin waa lagu jebiyey, waxaana la tilmaamayaa in Canfartu ay haatan qeyladhaan u dirsatay dhanka federaalka Itoobiya, taasoo laga yaabo in la keeno ciidamada rigliga ee dalkaasi Itoobiya oo kala dhex geli doona, waa kuwa makalakanyaaga, kuwaasoo kala dhex geli doona Soomaalida iyo Canfarta. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo ah nin dhalinyaro ah oo dhowr iyo 40 jir, weli 50kii aan gaadhin, in madaxtooyadii hore ee magaalada Addis Ababa ku taalay inuu ka guuri doono. Arrinta ayadana lagu cileeyey ee la tilmaamay sababta ugu guuraya wax weeyaan baa layidhi, maadaama qowmiyadda Amxaarada ay in badan kasoo xukumaysay baa layidhi madaxtooyadan, Tigreeguna muddo 30 sano ku dhow ay xukumayeen oo ay halkaasi joogeen, waxaa ku xabaalan baa layidhi, sida ma garanaysaaya xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, weliba qoraalada qaarkood nagu soo gaadheen, in madaxtooyadaasi ay ku jiraan fal fara badan oo lagu duugay, maxaan ku dhahay, madaxtooyada, falkaasi oo la sheegay in muddo dheer oo kala duwan ay ku xabaalaysay qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Tigreega iyo qowmiyadihii kale, ma garanaysaay, ayagana iyo dadkii kale kasoo arrimin jiray maxaan ku dhahayay magaalada Addis Ababa. Marka wuxuu qaatay baa layihi go-aan ah in uu madaxtooyadan ka guuro, kadibna uu u gooro meel ka baxsan, Gooniyow, magaalada Addis Ababa, taasoo la tilmaamayo in, ma garanaysaay, ay ilaa iyo dhowr kilomitr looga socon doono madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Waxaana la tilmaamay in ciidamo isbishaala oo gaara oo aada u tababaran la geyn doono deegaanadaasi si ay u ilaaliyaan ammaanka madaxtooyada. Waxaana la tilmaamaya oo dadka hadda siyaasadda ka faallooda ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonaya baa layidhi ugu yaraan in 30 sano ama 20 sano uu dalka Itoobiya uu sii hogaamiyo ninkan da-da yar ee hamiga sare leh. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshihiisa, inkastoo deegaanka Soomaalida uu kusoo dadguraynayo ama ay qorshe ay wataan Oromada oo ah ee, Gooniyow, dhulballaarsi ay ku hayaan deegaanka Soomaalida, haddana Abiy waxaa la dhihi karaa dadkii Etoobiya soo maray, madaxda Etoobiya soo maray, waa ninka ugu macquulsanaa dhanka Soomaalida, sababtoo ah Tigreeg oo waxaa jiray deegaanka Soomaalida dhibaato fara badan u geystay 27kii sano ee lasoo dhaafay. Marka ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa la yidhahdaa waa nin Kushiitiga, Soomaalidana Kushiitig bay galaan. Waa nin markii dhankaa laga fiirinayo la yidhaahdo Soomaalida aad iyo aad buu ugu dhow yahay dhaqan ahaan iyo cilaaqa ahaan, inkastoo uu jiray dhowaan nin odaya oo sheegtay oo degmada Shilaabo kasoo jeeda oo sheegay inuu asaguba dhalay ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Daawadayaal, qeybtii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay, inta ayaana kusoo gabagabayneynaa barnaamijkeenii. Hadduu Rabbi idmo, waxaana rajaynaynaa inaad saaxiibadiina la wadaagtaan si uu meelo fogfog u gaadho. Aniyo Gooniba waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.